Allah oo mar kale iyo Cabdullahi Aadam Kane kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamij kaloo cusub aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalkii hore waxaan kaga hadalnay khibradda iyo faa-iidooyinka ay u leedahay dhalinyarada. Qofka markuu wax bartay kadib inuu runtii uusan horay shaqada cilmigii uu bartay uusan shaqo ka garaadsanin, uu helo wax runtii u fududeyn kara cilmigii uu bartay, wax u fududeyn kara inuu shaqadii wixii uu ku shaqeeyo si uu ula qabsado, kadibna uu yeesho shaqadii qaab wanaagsan oo ula qabsan karayo. Xirfaddu marna waxay noqotaa qofku waxa uu bartay oo uu ku shaqaystay, marna waxay noqotaa qofku wax ka baxsan cilmigiisii oo uu barto, yacnihii ama si ha u barto cilmiyeysan oo macnaha classes ha u qaato, ama ha u barto qaab macnaha dad uu ka soo bowsaday oo kale, ama tababaro gaar oo uu samaystay oo kale. Waxaa jiro xirfado fara badan oo dadku ay wada leeyihiin badankoodu, laakiinse aysan ogsooneyn mararka qaar faa-iidooyinka ay leedahay. Dad badan oo kalena waxaa jira iyadana aan ogsooneyn oo isleeyihiin waxba uma baahnidin oo kale, laakiin markay wax ka xumaadaan bay dareemaan. Dabcan tusaalahaan dad badan baa waxaa dareemaan markii korontada iyo nalka uu ka xumaado oo kale, ama xarig uu ka go'o, ama uu socketka iyo meesha fiishta ay ka xumaato oo kale, in yacnihi uu u yeedha nin fuundi ah. Dabcan ninkaas laga yaaba inuusan baraninba waxaan cilmigiisa uusan inuu bowsaday, kadibna uu sameeyo. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu samaysto uu yeesho xirfad ka baxsan waxa uu bartay oo uu ku shaqeeyo. Xirfaddu waxay faa-iido u tahay qofka inuu ku badbaado xilliyada uu shaqada uusan haysanin. Tusaale ahaan, dhakhtar baad tahay, cilmi dhakhtareed baad baratay, takhasuskeedii baad haysataa. Dabcan inaad ku shaqaysaad rabtaa, shaqaad raadinaysaa. Inta shaqada aad raadinaysid, qofka inuu camal la-aan noqdo oo iska soo taagnaado. Dabcan Soomaalidan baa laga helaa qof guriga hooyadii ama habartii ama eedadii ama adeerkii ama abtigii ku nool, dulsaar ku ah inta uu wax ka helayo oo kale. Hadduu wax waayo xataa wuxuu iskaga noolaan karayaa sanado. Cida odhan maysaa laga yaaba, "War maxaad u joogtaa, maad shaqa raadaysid, maadama naftaada dabartid?" Inta badan inagu dabeecadda malihin ah in qofka markuu qaangaar noqday, sida dee dadka reer galbeedka ee diin la-aanta oo kale, in qofka albaabka laga sidaa la yirahdo, "Wax qabso horta, annagaan kusoo korn, waxnaan kusoo barnay." Laakiin inagu maadaama kurbo badan aysan jirin, qofku si tartiib tartiib ah waxaa laga yaabaa inuu wixii u raadsado. Hadduu helano, maasha Allah, hadduu waayana uu dee is yiraahda dee uu sidaa ku niyad jabo. Dadka qaarna dee ay waqti ku qaadato inuu waxay helaan. Laakiin waxaa odhan lahaa xirfaddu waa wax aada u wanaagsan uu qofku isku badbaadin karayo, wax soo saarna uu ku yeelan karayo. Dad badanoo waxaa noo aanu jiro oo bulshada Soomaaliyeed ku badan xirfad yaqaaniin ah, qaarkoodna aynu ku yasno xirfadooda, qaarkoodna runtii aynan yacnihii aynan u aqoonsanayn xirfadooda. Xirfadnimadu, qofku inuu xirfad yaqaan noqdo, waxay qeyb ka tahay aqoontaada, cilmigaaga oo aada kobcisay. Jaamacad waan galnaa, dugsi sare waa la dhigtaa, college waa la dhigtaa, oo cilmiyo badan baa laga faa-iidaa. Laakiin xirfad yar oo tababar yar aad u qaadatay oo faa-iido weyn kuu noqon karaya beri kamaal ama aad ku baxsan kartid baa jirta. Waxaa jirta xirfado badan oo hadda aada weliba muhiim u ah, korontada oo kale, arrimaha kombyuutarada oo kale aada u badan, moobilada oo iminka noqday waxyaalada aada ugu badan ee aada loo isticmaalo, halooshiyahoodana aada u badan yahay. Dad badan baa jira oo arrimaha ka shaqeysta oo iminka aan weligoodna iskuul u gelin. Qofay dul fadhiisteen, way daawadeen, way fiirfiiriyeen, way qasheen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yiraahdeen, "See waxaan loo sameeyaa?" Bawsi adugu wax la yidhaahdo ay ku heleen. Kadibna intuu meherad qofkii furtay ku ceeshay, reerkiisii ka quudiya, isagana macnaha runtii ka xaragooda oo dee nin sharaf aho oo mas-uula ku ah. Waa wax aada u fiican. Waxaa nin iiga sheekeeyey, wuxuu iiga sheekeeyey magaaladu markaa ku noolaa wadamada galbeedka, meel baa masaajid laga dhisay oo niman Suuriyaan ama intay gurigoodii meel ka mid ah boos laga siiyey miyaa mise ay iibiyeen, meel bay masaajid ka dhisayeen. Aniga iyo wiilkeygiibaa wuxuu yidhi baa waxaa nimankii usoo shaqa tagno, aan iri, "Niyo meeshan ajar aad ka hesheen iyo xasanaade, masaajidka nimanka maa la dhistaa?" Nimankii waxayna weydiiyeen buu yidhi, "Maxaa taqaanaan? Xaggeed nagaga aadi kartaan oo naga qaban kartaan? Maxaad ka hadlaysaan?" Wuxuu yidhi, macnaha maxaad garanaysaan? Rinjiga ma taqaanaan? Sida qaabka macnaha loo qaso, sida qaabka loo qaso shamiintada iyo ciidda ma taqaana? Maya. Dhagaxii wax sida loo dhisa ma taqaanaan? Maya. Wax si loo jarjaro iyo mataqaanaa iyo looxyada iyo wax la isugu xirxiro? Maya. Maxaa taqaanaa? Rinjiga? Maya. Korontada? Maya. Waynala yaabeen buu yiri, maxaa ahayd seed u nooshiin?
Dee waa noolnahay oo shaqooyinka aadnaa. In case haddii shaqada wax idinka noqoto ka waran, amaba dee gurigiini aad waxga baahatay inaad rinjigiina iska bedeshid, ama albaabkii kaa jabo, ama musqushii iyo jikadii tuubooyinkeedu ay shaqeyn waayeen, maxaad rabtaa inaad sameyso? Inaa si isu dhaama oo dee barta farsamada gacanta si aad isu badbaadisaan. Waanu is eegnay buu aniga wiilkayga yaraa, waxay nala noqotay wax cajiiba. Kas maalinkii waxaanu bilownay buu aniga wiilkii inaan barano wax allaale wixii gurigayga ka halaab inaan naga sameyno, oo aanu qaarkood xataa aan jijibinaba. Way dhacdaa dee wixii ma wada taqaanid, laakiin dee waxaad u baahan tahay inaad tababar u heshid. Tababarada qaarkood ee farsamada gacanta ah waxa aada u fiican, waan ku boorin lahaa in dhalinyaradu ay bartaan. Hooyooyinkeena Soomaaliba waxaa aada loogu yaqaanay farsamooyinka gacanta oo kale, falkiskii, darimihii, dambiilihii ay sameyn jireen oo kale, cawdii oo kale, dhiilasha iyo saababkooda oo kale, hadhuubyada iyo sida loo tolo iyo sida loo culo iyo qaababkaasi. Waa farshaxano cajiib ahoo aada u qurux badan, haddana waa farsamo gacmeed. Dabcan jaamacado ma soo gelin, tababar badanna ma helin. Hooyada hooyadeed bay ka dhaxashay, hooyadiina gabadhay bay macnaha baa ka dhaxasha. Waa system soo jireen ahoo dadka reer baadiyaha ah ee aada caan ugu yihiin, oo weliba wax aada u qurux badan oo wax aada loogu faana ah xaqiiqatan. Marka waxaan ku boorin lahaa in farsamo gacmeed qof kasta uu barto si uu isu badbaadiyo. Gurigaaga haddii uu waxyar ka halaabaan, inaadan fuundi aadan ku cararin. Habeenbar baa wax kaa halaabi karaan, tuuba intay kugu jabtay gurigoo dhan biyo kugu sii deyn karaysa. Dabcan inagu dad saa u badan baynu nahay xoogsata oo wax walba xoog ku muquuniyo, laakiin xoogga cilmi ku dar fadlan. Taasaan soo jeedin lahaa. Aad baad mahadsantihiin hadduu muuqaalkan idin anfacay. Mar kale la wadaag asxaabtaada, wixii faallaa waad ii dhaafi karaysaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.